Waxaa dhalinyaro badan hadda xabsiga ku jirto oo u xiran banaanbaxyada ama kacdoonka idinka wadaan darteed. Wiilal iyo gabdho ayay ka kooban yihiin, xabsiyaday ku jiraan. Kuwa ayaa soo baxay, kuwana waa la geliyey. Madaxweynihii waa idin handadayaa, fariin uu hawada soo marsiinayaa, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dekedaha, taliyihii booliiska Muqdisho, intaasoo dhan fariimo adagay soo diraayaan. Waxay muujinayaan mowqif ah in la qaatay in magaaladan wax banaanbax aan lagu qaban karin. Idinkana waxaa rabtaan banaanbax inaad ku qabataan. Sidee la isku waafajin karaa? Adna arrintaas sidee ku saameysay?
Ani waa isaameysay haddaa ku hormaro oo haddii ay ti wareysigada hadda adiga qaasi ku jiray oo ah in oo aan feel oo aniga ku jiray oo qarandumis loogu qoray, laakiin Cabdifataax la yidhaha waxa saameyn uguma yeelanaysa. Ani nin waxaas lagu cabsigeliyo, lagu cajuglayna maaha. Hadafka aan leeyahayna waxaa waaye in la joojiyo dulmiga. Marka taasa ugu jawaabayo, haddii kuma aane ay qabtaan hataa, haddii ay qabtaan hataa, nina qofkan ka foqaya ma ahe. Marka mid waa midaas. Midda xabsiyada iyo mudaxaraadyadan, xabsiyada waxaa buux dhaafiyey hooyooyin, waxaa buux dhaafiyey gabdho Soomaaliyeed oo xitaa siyaasad aan loo haysanin, loo haysto madaxweyneow barankicinta naga jooji, madaxweyneow sixir barar kor u kacayay, wax isbeddel la imow loo haysto. War meeshaan siyaasad maa waxa laga hadlayo. Waxa laisku haysto waxaa waaye nolosha bini'aadanimada. Waa wax kale la isku haya maba jiraba. Siyaasadda ragay isku hayaan oo la dhaho siyaasiyiin oo mucaaradaa jiro, laakiin siyaasiyiinta iyo annagii dhan waxaa hadda aan ku haynaa oo focuskanaga uu saaran yahay waxaa waaye war barankicinta hala joojiyo, war hala joojiyo maaragtay dhibaatada ee bulshada lagu hayo, sixir bararka iyo wixii. War niyo wax haliska weydiiyo. Hal hay'ad oo maaragtay oo wax la weydiin kara ma jirto. Cid kastaba meegay kusoo qaadanaya. Bulshadii la rabay in loo adeego, wasiirada ay meeg usoo qaadanayaan. Darahat waxaa lahay guri dadkii la barakiyay xataa waxay narrative waxay soo geleen suuqa ah. Waxaa la guryo oo 16,000 qofaa la diiwaangelinaa. Maxay kusoo dhamaatay? Inay dadka la dhaho isla dowladdii dadka barakicisay waxaa rabtaa mar labaad inay dadka dhacdo. Waxay leedahay 250 bixi, gurigaada waa lagu soo cabiraa, waa lagu dhisaa, 250 bixi. Waa mar labaad, mar saddexaad, mar labaad, afraad ha lagu dhaco kale. Waa farshaxmaysan tahay. Marka wasaaradda wasiirka loo soo dhiibina wuxuu ku jiraa wasaaraddiis waxay ku taalaa guri kirow ay ku jirtaa. Marka niyow si guud meesha maaragtay waxa oo maaragtay qurux badan kama socdaan mudaharaadyada. Marka mudaharaadyada oo la caburinayo oo waxaas wax loo joojinaa ma jiraan. Shaqadan way socotaa, waa la dejiyey, dhalinyaro Soomaaliyeed u fariisatay. Mid laga tanaasulayo forever ma aha. Haddii xataa ay 10 sano had kadib ay socoto, ay nimankan ay isku dayaan inay sii joogaan, hataa mudaharaadkan waa soconayaa, waana laga adkaanaa. Sideeda dhamaalaba qofka markuu sharcidid ku joogo iyo markuu sharci darro ku joogo labay kala tahay. Xasan maanta asaa naga walwal badan, ilaan sharciyad ma haysto. Waxa la isku haysto waa sharciyadiisa. Madaxweyne ma aha. Xitaa kuwa oo maaragtay kuukarada asi wax u kariya oo shaha u kariya waxay qirsan yihiin ama ay og yihiin in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Ayaga waxay ka fikirayaan madaxweynaha mudaxileedkiisa waa dhammaaday, meesha ma laydinka raacdayn doonaa mise waa joogi doontaan? Ayaga waxaas horta ka fikiraya. Madaxweynaha marka sharciyadda ma haysto. Annaga sharciyad waxaa haysanaa oo dastuurkuna uuna siinaayo, noo damaanad qaadayo inaan cidna aan u daba istaagaynin. Waana wadaynaa, waana wadaynaa, cid aan kaga gabanayn ma lahan. Taasaa ku sexdaan horta.
Cabsida ugu weyn aad qabtaan adigii saaxiibadaada hadda maxay yihiin?
Wallaahi niyow, cabsida aan qabno waxaa waaye in nagula dulmiyo sharcigii dalka iyo dalkii annaga aan u dhalan, oo anytime oo haddii qofka la qabto. Nimankaa niman arxan le maahan, niman alla ka baqaya maahan, niman sharci ilaalina maahan, niman oo ani aan la yaabay oo maafiya oo dalkan meeshii kaga noolaan aan fahmi waayo waay. Waxaan isleeyahay dad oo rajo ka leh ma aha dalkan inay dib u maamulaan ama ay u adeegaan bulshada. Weligood maba soo adeegay. 4-tii sanaba waxay ku jireen cid kastaba dabaqya dhisatay. Dabaqyadaasna waxaa ku noolaan doona bulshada shacabka Soomaaliyeed aa barakicisen. Horta taas ku bishaaraysta. Marka waxaan leeyahay si bulshadaas oo la barakeeyey oo la dhibaateeyeyna dulmiga waa iska dulqaadi doonaan, mid ay ka laabanayaan maaha.
Waxaa ka mid ah dadka banaanbaxyada lagu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud hormuudka ka ah. 4-ta bisha Juun banaanbaxyo alle ayaa loo balansan yahay. Suurtagal ma tahay inay dhacaan?
4-ta Juun siyaasiyiinteena mucaaradka oo annaga nagu garabka ah oo aan iskaashino way ku baaqeen, wuuna dhacaa kaas. Kuwo ka dambe iyo kuwo ka horena way dhici doonaan. Horta mudaharaadkan horta mid Xasan oo ku jilcay maaha, laakiin annaga waxaan rabnaa adduunka, maadaama adduunka uu Soomaaliya 65%, 70% uu maalgeliyo, uu ku bixiyo qarashaad uu ku bixiyo. War waxaan rabnaa waxay adinka aad soo dirtaan oo hubkii ah oo hantidii ah in horta waxaan rabnaa inaan u sheegno in lagu handadaayo shacabka Soomaaliyeed. Inta hadda waxaan rabnaa inaan fariin uga diro: war hubka aad soo dirtaan beesha caalamkay, cid kastoo iskugu jirtaan, caddaan iyo madow wax ahaataanba, horta waxaa lagu handadaa hooyo Soomaaliyeed, waxaa lagu handadaa wiil Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladnimada jeclaa lagu handadaa, aa lagu dilaa, 24 saac lagula daba ordaa, oon ku cabiri karin, agtooda ku cabiri karin. Lacagihii adinka aad soo dirtaan ama aad ku taakuleysaan haddaa beesha caalamka aad tihiin, waxaa lagu kala furfuraa musuq maasuq oo qabiila lagu kala furfuraa, oo qof kasta waxaa lahaa maaragtay intaan qaado iga aamus. War dowladnimada intaas waaba fiir, anshax dhanay ka tageen nimankaan, anshax dhan maba lahabo. Dowladnimada waa suurad xumeeyeen, dowlad ay dhama laaluush ku dhisan waaye dhamaan. Hay'ad kasta ama nin kasto ama ninkii hay'ad ka tirsan ama wasiirka waxaa leeyahay, waxaa loo soo diraa qofaa loo soo diraa, waxaa leeyahay waraa ehelkaada soo qanci, ha taageera dowladda. Markii odayaal uu ordaa, odayaal uu iskugu wacaa, wuxuu leeyahay war dowladda ha taageera ama xilkeeda ku waynaa. Waa dowladda ayada dhamaala lacag iyo xil in dad la siiyo ku dhisan waay. Marka adduunka waxaan leenahay, nimiyo waxa adinka aad meesha ku bixinaysaan, war madaxweynihii saxda loogu tirgala ma ahane, ka joojiya nimankan. Dadkay waxay ku yihiin duulaanay ku yihiin, shacabkay dilaayaan, annagayna dilaayaan, dhalinyaro Soomaaliyana dilaayaan, gabdho Soomaalida xabsiyada ku jiro oo dulmi ugu jiro oo maaragtaye aan dadna aan waxba yeelin. Ganacsatada qaaraa ganacsatadooda la xiray, akoonadooda la baaraa oo laleeyahay meeqaa kugu jirto. Hadda waxaan u jeeday madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu dhahay waraysigiisii inuu ku jiraan jeclahay maaragtaye in ay laamaha amniga ama ciidanka qaar ay lacaga qaataan. Lacaga way qaataan maahane, way qaataan. Wadaday dadka u istaagaan waxay baartaa akaanada oo ganacsatada ay baaraan, wax aysan sameynin ma jiro. Waxaa jirta weli khaasatan gobolka Banaadir, waxaa jirto lacag la dhahaayo oo madaxweyne maaragtay Xasan Sheekh intaan la teginbo, kan gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir naftirkiisa wuxuu qeyb weyn ka yahay musuq maasuq iyo arrimahan inuu qeyb weyn ka yahay. Wuxuu sameeyey lacag la dhahay $10 oo uu leeyahay gun oo asiga uu ku qortayba dukaan kasta hortiis waxaa ku qoran $10. Qofka aan bixinina ama gudoomiyahaas hadduusan ka shaqaynin arrintaas, hadduu ka shaqaynin, inuu xilkiisa ku waynayo. Degmooyinka qaarkood waa laga dhaqangeliyey, 10-ka doolar waa laga qaadaa oo dukaan kasta wuu ku hor qoran tahay. Marka musuq maasuqaas wuu jiraa, way haystaa ganacsatada. Shilin Soomaaliga ma leh, wuu dhacaybo, oo hadda waxaa la isticmaalaa lacag oo electronic ah oo EVC Plus lah. EVC bajaaj lagu raacaa, EVC lagu raacaa, maaragtay baabuur lagu raacaa. Dhibaatadaas ha jirto. Marka kuwan kale oo asiga oo dhalinyarada ama dadkan oo u nacamleeyo oo ehelkiisa ana, madaxweynaha wuxuu ku asaysan yahay madaxweyne qabiilka madax mare waa horta xukun wuu madax mare, qabiilna wuu madax mare. Xukunka wuxuu rabaa inuu qabiil ahaan u joogo. Shalay asigaa wuxuu lahaa Farmaajo waa qabiil. Habeenkaas subaxda ay leeyihiin wiilashii oo maaragtay lahaa madaxweyne waa nin Mareexaan ah, habeenkaas uu miiska ugu sheegay, wuxuu dhahay madaxweyne Farmaajo waa nin Mareexaan, iska dhiciya dhalinyar Soomaali haddaad tahay, dhalinyarada haween haddaad tihiin. Hadda wuxuu leeyahay waxa xukunka u haysta waa Daarood. Daarood miyaa marka Qorano? Daarood maa Qorano waa nin Hawiya oo Gugundhaba ah waa. Wuxuuna rabaa inaa meesha aad dhaaftid, ummadda aad ka hor leextid uu rabaa. Dhalinyarada kaloo Soomaaliyeedna oo u badan yihiin oo gobolkaana waa Hawiyo, waxayna ku leeyihiin kuma rabno.
Cabdi Fataax, maxaa rabtaan in maxaa filan oo rajaynaysaan inay ka dhashaan gabagabada banaanbaxyadii?
Annaga waxaan rabnaa number one inuu madaxweyne dambe uusan maaragtay uusan hor istaagin dimuquraadiyadda iyo maaragtay afkaarta xorta ah. Hadday noqoto midda warbaahinta naftigooda lagu haystaa, caqabadahaas way la kulmaan dhalinyarada Soomaaliya. Haddaan nahay marka waxaan rabnaa in aanan mar dambe madaxweyne dambe uusan hor istaagin dad shacab Soomaaliyeed oo afkaartiisa cabiraya.
Waa xeerarka maxay u qoran yihiin? Xeerka meeshan haddaan la dhaqangelinayn oon lagu dhaqmayn, muxuu u qoran yahay? Dastuurka qodobkiisa 18aad koowaad iyo labaad wuxuu qofka uu siinayaa in uu ku dhaqmo, inuu macnaha uu cabiri karo aragtidiis, inuu mudaharaadi karo, inuu muuqaal ahaan usoo duubi karo, inuu qoraal ahaan uu soo bandhigi karo, xor u yahay qofka. Marka waxaan rabnaa sharcigii dalka uu lahaa in lagu dhaqma rabna annaga, oo cidna aan lagu handadin. Insha Allahu tacaala banaanbaxyadan iyo brograamyada annaga aan wadnana waxay noqon doonaan mid miro dhalo, dalkana u horseeda dimuqraadiyad. Walaalaha kale marka oo maaragtay soo aflagaadoonayo madaxweynaha garabkiisa, war niman dhalinyaraa tihiin. Xasan 70 jir waaye, waqti waa ka dhammaaday. Dalkan wuxuu ka qaadan kara uu ka qaatay, lacag wuu aruursaday, billineer waaye, xataa millionaire ma aha, m uu ka tagay b uu maraa ninkan. Nimay dhalinyaraa tihiin, dalka annagaa wada leh. War dhalinyaro, ninkan sidaa layskaga qaban lahaa. Waxaa la barankicinaa waa hooyooyin. Maamo waxaan u jeeday 98 sano jirto oo madaxweyne Sheekh Shariif uu guri uu u kireeyey oo furaha oo farta ka saaray oo dhahay maamadaas waa maamo ku sawiran lacagta shilin Soomaaliga. Ninkii intaas aan u arxamayn, maamadaas ma laha gabarh bisay dhashay, gabadhina ayadana waa ehel ma laha oo gabar oo gabalna waa isay sheegtay. Ninkii intaas aan u arxamayn, sidee aad u garab istaagi kartaa ood aad u leedahay sii joogsa ku dhihi kartaa? Miyaadan damiir lahayn? Hataa afkaar ahaan maarata qofku waa kula jiri kartaa, laakiin lama rabo ficilada qaarkood inaad ku raacday, waa qalad, waa dulmi weyn waay. Marka nimankaas waxaan leeyahay, walaalayaalow, isku hadaf aan ahaano, annagaa dalkan mustaqbalkiisii maantaba ah, aan wada dhisano, dimuqraadiyad aan ka wada shaqeyno.
Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed iyo waxgaradka keeda maxaad ugu baaqaysaa?
Nima waxaan uga baaqayaa qof kasta ama dalka ha jooga ama dibadda ha jooga, nima dalkan dal jilicsan waay, dal maarata in loo dhimriyo u baahan waay, dal siyaasadiisa ay isdiidan tahay waay, dal oo waxaa waaye u baahan in laisku hayo, tanaasul in lagu wado, oo u baahan in laga shaqeeyo amniga, laga shaqeeyo dhaqaalaha, laga shaqeeyo dhaqaalaha aad iyo aad u hooseeya, amniga maaragtay caasimadda unbaa lagu soo caasimadda Soomaaliya ma caasimadda Soomaaliya waa caasimadda ummadda Soomaaliya, laakiin caasimadda ma aha dhulka Soomaaliyeed oo dhan ma aha. Maxaa u ex control haddaa dhaaftid, amnigaada safety iyo sidii aad rabtid ma aha. Ceelasha waa kasii darantahay, Afgoy waa kasii darantahay, Baydhabo laguma ku mari kartid. Dhibaato badan amni daraa jirto, dhaqaale xumaa jirto. Dalkan wuxuu u baahan yahay marka madaxda iyo siyaasiyiinta iyo daneeyaasha iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay waxgaradka nimew dalkan in loo tashado oo loo sameeyo shir ama wax la isugu yimaado, looga arrinsado si dalkan waxyaaban ficiladan soo lalaabtay oo dictatornimada iyo xukun jeceelka ah sidii loo suulin lahaa. Horta waa number one in maaragtay laga tashadaa, ay bulshada isaga yimaadaan. Number two-na in dalkan loo sameeyaa inta horta wax la isku hayo horta waa dhaqaale. Dalkan nin kastaba hadduu dhaqaalaha ama uu kalbaxsanaan lahaa oo nin kasta uu nafsadiisa amni u ahaan lahaa, wuxuu samayn lahaa dhaqaalo samayn lahaa, ganacsi iska furan lahaa, ma jirto. Marka in amniga laga shaqeeyo dalkan, dib u heshiisiin weyn oo heer qaran ah in loo sameeyo u baahan yahay. Cid kasta waxay ku jirtaa gooniyay ku jirtaa. Marka waxaan rabnaa waxgaradka nimeo inay isu yimaadaan, inay olo ballaaran la sameeyo, oo xitaa haddii laga heshiiyo habeen dambe laga heshiiyo hataa inaysan ku siman, oo mid qaran la sameeyo, oo dalkan madaxda markasta iska imaanayso oo xukunka oo iska haysanayso mid mid iska fiican oo haddii la dooran lahaa oo wanaagsan waxaan isleenahay waa fiicnaan lahaa, laakiin madaxda intooda badan xukunka madax mara. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay in la isu keeno oo cid cid ka xog badan ma lahan. Cid kasta waxay ku leedahay walaalow. Maanta aniga hadda kula hadlayo, ehelkayga caasimadda way joogaan, ehelkayga waa dad hubkooda way haystaan, cid loo dulmin kara ma aha. Reer Hufalaan kalena oo reer Qansax ayagana sidoo kale waa hubaysan yihiin, laakiin waxaa la rabaa in la iskula wada joogo walaaltinimo iyo isu dhimrin dalkan loo dhimrinayo. Adduunkan waa naga tegay oo ceeb iyo fadeexaday nagu tahay in maalin kasto liistiga nagula arka musuqmaasuq hadday noqoto, amni darra hadday noqoto, in liistiyada ugu xun adduunka inaan ka galno.
Wadajirka laga shaqeeya waa baaqa.
Wadajirka laga wada shaqeeyo oo danta guud ee Soomaaliya laga wada shaqeeyo iyo horumarka dhalinyaradana in loo oo laga dhigo hormuudka laga dhigo oo siyaasadda laga qaybgeliyo, la dhegeysto. Dhalinyarada waa dulman yihiin, in ayagana la dhegeysto. Waxaa kaloo meeshaan ugu baaqayaa dhalinyarada oo xabsiyada ku xiran, walaalo, dhalinyarada iska soo daaya, ehelkooda hala mushaaxaano. Dad reerlaa ku jiro, gabdho reerlaa ku jiro, wiilal reerlaa ku jiro, in loo dhimriyo, in la soo daayo. Xaq kuma haysataan, xaq daraa ku haystaane, soo daaya dhalinyaradaas. Waa ugu baaqaya madaxweynaha iyo tiimkiisa.
Iftitaax, waa mahadsan tahay. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Codka Bulshada oo xalqadan marti inoogu ahaa Cabdifataax Qorane oo ka mid ah shakhsiyaadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada, hormuudna ka ah banaanbaxyada Muqdisho ka socda.